أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa bilowga, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 61aad ee isla suuradda. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمروuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag samayn miyaad amraysaan? Wa tansawna, miyaad ka tegaysaan, anfusakum naftiinna? Walxaal antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba kitaab aqrinaya, afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar iyo wasalaati salaad kaalmaysta. Wa innahaa salaada la kabiiratun mid weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooye, cid kale way ku weyn tahay. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayay annahum ayaga mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmi doonaan, wa annahum ayaga raajicuuna inay noqon doonaan, ilayhi Allah ay u noqon doonaan. Aayadahani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa qubxiga iyo xumaanta uu leeyahay ruuxa dadka wanaag inuu u sheego asna uusan samaynin, xumaan inuu ka reebo asna uusan ka harin. Arringa aayaduhu sababu nusuul bay lahaayeen. Rasuulka markuu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimi. Madiine laba qolo ayaa wada deganaa, Carab iyo reer Yahuud. Carab qaxtaaniyiin ah oo asalkoodii Yaman ka yimi iyo reer Yahuud ayaa wada deganaa. Qoladan Carabta ah jaahiliyiin bay ahaayeenoo dee kitaab iyo diin.